Dalkeena hooyo ee Soomaaliya ayuu Eebbe ku manaystay manaafacaad ballaaran oo ku daadsan badda iyo beriga. Hase ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad nolol iyo dhaqaale ka abuura nimcaduu Alle dhulkeenna ku manaystay. Sheekadeenna maanta ayaa qusaysa wiil dhalinyaro ah oo gudaha magaalada Beledweyne ku xanaanaystay islamarkaana shaqo abuur kaga samaystay dhaqashada shinnida iyo malabka ay dhasho. Ma sahlana dhaqashada shinnida, haddana Maxamed Yuusuf oo ah aabe carruur leh ayaa ku dhiiraday in beer yar ee uu leeyahay uu shinnida ku barbaariyo. Waa xilli barqanimo ah, qoraxduna sidaa uma kulula. Maxamed ayaa u soo kicitamay sidii uu dib habayn ugu samayn lahaa mid ka mid ah halbaaradiisa shinnida ee uu maalmo ka hor malabka ka gurtay. Mar aynu booqannay ayuu iiga warramay caqabadaha, faa'iidada iyo faa'iida darrada shinnida. Ugu horreynna waxa uu ku bilaabay.
Jamuuni, horta markaan kaaga waramo, shinnidan in badan ayaan ku dhex jiray. Marka waxaa waaye shinnidan aa ujeedidne, waxaa waaye xoolaha la dhaqda ayay kamid tahay. Waa nimcoonada Ilaahna siiyo, Ilaah nooga manaysta waaye. Marka in badan ayaan ku dhex jiray. Marka alxamdulilah shukr caalamiin, baashaan ayaa iska dhaqdaa. Marka waa ujeedaa hadda shinnidaas geedkaas ayay saarneed, meeshaas ayay saarneed. Marka shinnida mar walboon galo waxaa waaye waa waxba ma lahan. Marka ina shinnida aan soo dejiyo oo maaragtay aan gudaheeda aan ogaado, macnaha ma halbaashi ayaa ku xun mayo, ma maaragtay waxaa ku sheegaa laba boqor ama saddex boqor miyay leedahay oo ida ma isku kacsan. Marka in hadda maanta aan ka shaqeeya ayaa rabaa. Shinnidaas halbaashi ayaa macnaha xoogo ku weyn, in aan yaro si oo nacfi ooga helo ayaan rabaa. Inaan halbaashi xoogo qayb aan ka jara ayaan rabaa. Wallaahi shinnida caqabado badan ay leedahay. Shinnidu waxa waaye waa nimcoolada horta marka u horeysa Jamuuni Ilaah nooga manaystay. Baashaan u jeedidna waa khatar, waa dilaa waaye. Waayo waxay dishaa baashaan sideedaba geelka ay dishaa. Waa geelka aa u jeedid oo weyniga badan oo qatimaya maanta 30 maalmood qatimaya ayay dishaa. Dad bili'aadan marka maxaa ka tiri? Geelay dilaysaa, dameeray dilaysaa, wax walbay dilaysaa. Marka waxa waaye baashaan waa khatar waaye, waa dilaa waaye. Dad badan oo ku ciyaaraayo. Horta waxa ugu dhiirigeliya baashaan inaan galo, waxaan arkay baashaan oo iyadoo meelo badan kasoo laalaado ama guryo ay ku jirto ee dadka ay dab ay ku daarayaan ama ciyaal iska tuuriyeynayo oo dhibaayo ayaan arkay. Marka waxaan damcay in ama aragtay shinnida dad badan oo dhaqaaleysanaa arkay. Marka anina waxaan isku dhiirigeliyey inaan shinnida aan xanaaneysto, aan dhaqaaleysto, meelihii ay kasoo laalaado kalanto aan kasoo qabsado oo maaragtay geedkayga aan keensado, aan si aan ugu munaafacaado. Marka alxamdulilah shucabin, habeenkii owl waxaa waaye geedkaan ujeedid xilli habeen ayaan imaana, bahalla ayaa iska jiro. Alxamdulilah, markaan bahashaan aan samaystay, aniga gacanteeda ku samaystay, maadaama harqaan la nahay oo tan aan soo gatay, maalin haddii waaga u baryo ama subaxdii aroortii ama duhuradii ama galabtii, xilligii aan doono ayaan soo galayaa bahasha. Wallaahi malabka ganacsigiisa maasha Allah waa shay aad u wanaagsan waaye. Qofkii ku dadaalo oo shinnida geedaheeda badsado, waayo markii barwaaqada ee jirto oo kaleento caagadaa kasoo bixinay, jirgaamana kasoo bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa wadanka maaragta aad ku sheegaa meesha aad joogto ama gobolka ama caasimada haddaad joogtad in aad ka noqoto nin caan ah oo lagaa soo dalbado dibadaha, lagaa soo dalbado tuulooyinka, lagaa soo dalbado si fiican. Wallaahi malabka saddex nooc waa malabka sidiisaba. Malabna wuxuu ka imaadaa Etoobiya, malabna waa mid ka soo go'o Beledweyne, malabna wuxuu ka imaadaa Baydhabo. Marka malabka waxaa ugu fiican kan Beledweyne kasoo go'o ayaa ugu fiican, kan Etoobiya kasoo go'o ayaa ugu raqiisan. Waxaa ku xigo kaalinta labaad galaayo kan kasoo go'o Baydhabo kasoo go'o. Malabkaas ayaa kaalinta labaad galo. Beledweyne uga horeeyo, Baydhaba ku xigto, Etoobiya ayaa maaragta kusii xigo. Dhalinyarta waxaan leeyahay oo da'deeda kalenta ama iga yar, jiilka hadda soo baxaayo ama kuwa u weyn oo shaqo la'aanta ah, haddii ay maaragta isku barbaariya, isku ay maaragta waxaa ku sheegan taxaluujiyaan in ay shinnidan ay dhaqdaan, isku taxaluujiyaan, waa shay aad u weyn waaye. Waayo shinnida malabka ay soo saarto Qur-aanka ayaa lagu sheegay waa daawo. Xayawaanaadka oo Ilaahay subxaana watacaala noogu manaystay aan dhaqano ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta qaarkeed oo maalaayac leh haayo meelaha iska socdo in ay maaragta isku dhiirigeliyaan inay shinnidaas ay dhaqdaano.
Maxamed Yuusuf ayaa ka mid ah dhalinyaro badan oo xilligan gudaha magaalada Beledweyne kaga macaashay iibinta malabka, oo sida la wada rumaysan yahay ah mid nacfi badan u leh bini'aadamka. Hase ahaatee, weli dalkeenna kama aysan suulin dhalinyarada shaqo yarida ka cabata.
Ibraahim Xasan Jamuuni, City Somali TV, Beledweyne.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay.
Inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.